Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, kusoo dhawaada Xirfadkaab College. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinku soo dhaweeyo meel kastoo adduunka joogtaan Xirfadkaab College, oo ah college caalami ah oo qofku meel walba adduunka joogo waxa uga baran karo habka online distancega. Barnaamijyada collegeka uu bixiyo waa ay kala duwan yihiin. Saad aragtid categorieskan markaynu soo furno, waxaa ka mid ah takhasusyada aad baran doontid insha Allah system administration kuwa la xiriira, oo ah systemyada sida loo sameeyo, personal development, qofka shakhsiga horumarintiisa iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan kaloo haynaa training la xiriira network and cyber security. Waxaa kaloo meesha kuugu jira training la xiriira computer network and cyber security, waa amniga iyo networka. Computer applicationska ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo jira oo asaaska computerka meesha laga bilaabo ah business management oo la xiriira maamulka iyo ganacsiga. Sidoo kale waxaa ku jira waxyaabaha digital ganacsiga sida forexkii, QuickBookii iyo waxyaaba la xiriira. Page labaad bay leedahay haddaad halkaas usoo raacdid. Marka taasna waxyaabahaas weeye. Waxaa kaloo ka mid ah software development oo la xiriira software samaynta iyo processkii kala duwanaa oo softwareka uu raaci lahaa. Iyo markii hore waxaan kasoo booday system administrationskii oo qofku ku baranayo systemyada iyo sida loo maamulo databaseyada, accessyada, systemyada, serverada iyo waxyaabaha la xiriira, iyo personal development oo la xiriirta horumarinta shakhsiga. Marka takhasusyadaas kala duwan aa idin sheegay, haddaan home ku noqdo, waxay dhammaantood kugu diyaar yihiin Xirfadkaab College. Haddaba marka ardayga Xirfadkaab College waxaanu samaynay runtii fursaddii ugu qaalisanayd. Waxa weeye ardayga waxaanu siinay inaanu ka dhigno koorsooyinka ku jira collegeka oo in ka badan 70 koorso ah iyo oo sii badan doona mar marka dambaysa, inaanu ka dhigno free insha Allah, qofka aanu ka dayno lacagtiis ee laga qaadayo koorsooyinka. Tusaalahaan haddaad xasuustaan koorsooyinkeena $25, $26, $30 meelahaasoo kale ayay ahaan jireen. Marka waxaanu joojinay inaanu qofka ka qaadno lacagahaas kala duwan ee tirada badnaa aan meesha ka saarnay. Maxaanu marka haddaba samaynay? Ardayga waxaanu ka dhignay ama barnaamijkeena ka dhignay xubin. Qofku wuxuu, maxaa la xubin ka noqonayaa Xirfadkaab. Xubin haddaad Xirfadkaab ka noqotid, waxaad fursad u heli kartaa koorso kasta oo Xirfadkaab College ku jira. In ka badan 70 course ayaad awood u leedahay inaad dhigatid. Marka xubinnimadeenna haddaynu u imaano, waxaa jira saddex nooc oo xubinnimo ah. Xubinnimada bilaha ah runtii lacagteeda aaday u jaban tahay, $3. $3 waxay ku helaysaa in ka badan koorsooyin lacagtooda ay kaaga bixi lahayd $500 iyo ka badan. Marka waxa weeye xubinnimada bilaha waa sidaas. Waxa weeye xubinnimada 6 biloodlaha ah oo runtii tan ugu fiicana ardayga ugu yaraan markuu rabo takhasus dhammaystiran inuu dhammeeyo, xubinimada 6 biloodlaha ayuu rukumanaya. Marka 6 bilood $15 buu ardaygu bixinaya oo keliya. 6da bilood oo dhanna waxa weeye wuxuu dhigan karaa koorso kasta oo Xirfadkaab College ku dhex jirta. Marka waxa weeye takhasusku rabana wuu dhigan karaa insha Allah haddii Ilaa yidhahdo. Waxaa kaloo jirta xirfadda xubinimada sanadlaha ah oo qofku uu bixinayo $50 sanadkii oo dhan, oo uu dhigan karo in ka badan 100 koorso iyo waxyaabo kale oo dheeri ah oona ardada siin doono, especially ardada sanadlaha ah. Marka si aad la socotaan, xubinimooyinka kala duwan ayuu ardaygu Xirfadkaab ugu soo biiri karaa oo runtii aad u jaban markii loo eego waxbarashada. Tusaale ahaan xubinimada bilaha haddaynu eegno, waxa weeye hal koorso ayaanu siin jirnay $25 owal. Haddana $3 baa waxaa ku heli kartaa koorso kasta oo website ku jirta muddo bila. Haddaad 6 bilood dhiganaysid oo aad tan most recommended-ka ah, inuu qofku 6 bilood dhigto aaday u fiican tahay, sababta 6 bilood takhasuskaa rabto dhan waa ku dhigan kartaa. Waa $15. $15 waa qiimahan siin jirnay hal koorso haddaa xasuustaan. Markaa $15 qofku markuu bixiyo wuxuu awood u yeelanayaa in uu maaragtay 6da bilood koorsooyinada kala duwan uu dhameeyo, yacni category gaar ah takhasusyada uu doonayay, ama luqad ha ahaadaan ama ganacsiga ha ahaadaan ama wax kala ahaadaan, takhasusku rabay ayuu dhiganayaa. Marka runtii xigmadda u socono waxa weeye runtii ka Xirfadkaab College ahaan ujeeddada markaan u socono way ka duwan tahay qaabkii hore, oo waxaanu ugu talagalnay in ardayga Soomaaliyeed ee Xirfadkaab College u noqoto meel aysan lacagtu caqabad ardayga ku noqon inuu wax barto. Marka $3 waa koob shaaha, xaqiiqatan waa koob shaaha. Waxa weeye laba qof haddaad isla socotaan, meelaha qaybtood 1.5 ay siiyaan, meelaha qaybtoodna $2 iyo xoogaa way kaa siinayaan. Marka waxa weeye waa koob shaaha ayaa wax ku baranaysaa. Waxa weeye koob coffee ah lacagta ayaa wax ku baranaysaa. Marka taas saasaan u jabinay oodan hal course baranaynin, any course iyo koorsooyinka dambe oo xitaa soo geli doonaa. Oo bishiiba waxaan soo gelin doonaa, hadda 70 course aan maraynaa, waxaa laga yaabaa muuqaalkan markaad daawanaysa inaan ugu yaraan 100 course aynu gaarno. Marka haddaynu kasii badato 200, 300 ay sii socoto. Waxaanu rabnaa insha Allah inaan waxbarashada ka dhigno wax fudud, jaban, qofku uu wax baran karo gurigiisa, goobtiisa shaqada iyo meel kasta wax kasoo baran karo. Haddaba Xirfadkaab College markaad haysatid ama aad joogtid, Waxa weeye laba option baad haystaa: website-ka inaad geshid oo iska soo diiwaangeliso ama casharadaba ka baratid. Waxaa kaloo jira mobile app ayaan leenahay. Haddaa Play Storeka soo furtid, Xirfad Kaab ku qor oo isku dhegan, magaca Xirfad Kaab oo isku dhegan ku qor. Waxa weeye waxaa kuu fududaanaya in aad, waxa weeye, haddii Ilaahay ku idmahayo, aad casharadeenna iyo koorsooyinkeenna si fuula u heli kartid. Waa Injineer Abyad. Akhyaaray, soo dhawaada meel walbo aad adduunka joogtaan. Dhowr qodobo marka koobanaan rabaa inaan ku dulmaro. Reasonka muuqaalkan marka u dheeriya waxa weeye wax kasta ood u baahnayd oo dhan ayaa muuqaalkan runtii kugu jira. Marka qodobka koowaad waxaan ka bilaabaynaa qofku sidee ayuu iskaga diiwaangelin karaa Xirfad Kaab. Waxa weeye laba option aad u baahantay markaa Xirfad Kaab isdiiwaangelinaysid: inaad dooratid membershipka aad doonaysid iyo inaad, waxa weeye, isdiiwaangelisid. That's it. Kadibna membershipka adoo isticmaalaya ama xubinimadaada adoo isticmaalaya aad koorso kaste dhigatid. Marka stepska dhan waa saas u fududiyey. Marka haddaba qofku markuu isdiiwaan gelinayo, waxa weeye wuxuu lahaa haystaa laba option: inaad muuqaalkan daawatid oo iska diiwaangelisid ama inaad, waxa weeye, maxaa layidhahdaa, uu kula soo xiriiro admissionka qofka jooga Xirfad Kaab oo lambarkiisa uu yahay sida tan: 0907374889 10374889 10. Okay, waa saxan yahay, 09047374889 10. Marka lambarkaas waxa weeye haddaad dibadda kala hadlaysidna waa +252. Marka halka hoosena meelahan waa ku qorayaan filayaa. Waxa weeye waynu arki karnaa areayinkan, meelahan waa laga helayaa ama korba aadba up arrow. Ka meelahan waa soo gelin doonaa insha Allah hadduusan hadda ku qornayn, laakiin lambarkan oo ah lambarka admissionka ayaad insha Allah haddii Ilah yidhaahdo ku diiwaan gelin karaa. Isagaaba hawsha dhan kuu qaban karaa. Adiga waxba uma baahni, just keliya xubinimadaada inaad soo sheegatid, khidmadda xubinimada soo dirtid, kadibna lagu diiwaangeliyo. Waaba intaa keliya. Haddaba marka qofku isdiiwaangelinayo, lacala hadduu yahay qof cusub, halkan sign ay ku qoran tahay oo ku dhufanaya oo ah sign in, isdiiwaangeli. Halkaa hoose, halkan waa qofku hadduu user iyo password hore u haystay, halkan unbuu gelayaa. Laakiin hadduu qofku cusub yahay, waxa weeye create an account ayuu ku dhufanaya. Markaa create an account aad ku dhufatid ayaad, waxa weeye, halkan ayaad xogtaada buuxbuuxinaysaa. Tusaale ahaan halkan magacaada ku qoran tahay aynu buuxino. Waxa weeye Warfaa. Tusaale ahaan magacaada oo kale maxaa la dhahaa? Waxaa lagu dhihi karaa Maxamed, waxa weeye, Cali Faarax. Tusaale ahaan emailkaada waxa weeye warfaa@gmail.com. Halkan telephone numberkaadii dhag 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 dhag, telephone numberkaada gelisa. Password gasha halkaa. Passwordkii baa gashatay. Passwordkii ku celi, passwordkii waa ku celis. Kadibna halka kan waxa weeye xoqiiji passwordkaad qoratay. Marka hore meel gaara lagu qortaa ama dusha haddaa ka qaranaysid, markaa qorqoraysidna wuu kutusayaa, by the way, inaad markaa meel gaara ku qoratid. Marka halkaa ugu hooseysa waxa weeye "I agree" ayaad haysaa oo ah waan ku raacay nidaamka. Sign up baad dhahaysaa oo keliya. Horta isdiiwaangelintu waa intaa. Marka waxaad fiirisaa Gmailkaada, email kuugu soo dhacaya badanaa oo verification ah, kadibna kaa kusoo dhufo, maaragtay, suu verify u noqdo, yani activationka siduu kugu complete garaysmo. Marka sidaa aragtid, waxa weeye markaad hawshaada dhamaysatid waxaa kuusoo dhacaya. Marka sidaan oo kale waxaa kuusoo dhacaya email verification. Email verificationka xitaa waxaa kuula socda passwordkaadii. Marka halka kan verify email unbaa dhahaysaa. Verify email by time aad dhahdid, emailkaadii waad isticmaali kartaa oo toos ayaad u geli kartaa. Haddaba aynu ku noqono xirfadkaab.com. Waxa weeye markaas sign in aan dhahayno. Markaan ila user waa soo samaysanay. Haddii adigu aadan userkii passwordka samaysan oo annagoo kuu soo dirnayna, waa isla meeshii. Waxa weye kii laguu soo diray unbaad halkan emailka halkaasaan gelinaysaa, passwordka halkaan gelinaysaa. Marka halka kan unbaad emailkaada gelinaysaa sidan oo kale, halkan waxaad gelinaysaa passwordkaada. Sidaas ayaad haddaba ku gashay systemkii. Sign inta haddaa dhahdid, uu hal marba ku wareegay, uu ku sign in garaysmay. Waa kaa. Haddaa madaxaada ku dhufatay halkan, dee qofkan waxaa u saaran sawirka khaldama u saaran, laakiin sawirka saxda ayaad saaran kartaa. Haddaa halkan ku dhufatid, waxaad arkaysaa settingkaadii iyo wixii la xiriira, courseskaadii baad arki kartaa oo ah koorsooyinka aad lahayd. Marka courses haddaanu ku dhufano, wuxuu qofkan arki karaa koorsooyinka u diiwaan gashanaa. Homeka ku dhufo, haddana halkan soo dhufo dashboard. Hadduu ku dhuftana, still wuxuu arki karaa koorsooyinkii u diiwaan gashanaa iyo wixii o dhan ayuu arki karaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad halkaas si fiican aad u fahmaysa. My courses baa arki kartaa. Waxaa kaloo arki kartaa dashboardkaada markaa ku dhufatid my packages oo ah packageyadii ku active garaysnaa. Marka qofkan haddaa fiirisid, monthly bille baa u active garaysan, laakiin waxa weeye 6 biloodnana wuu soo codsaday oo kale. Marka sida loo soo codsado membershipka ayaan kutusaya. Tusaale ahaan haddaad tahay qof aan weli isdiiwaan gelin, qaabkee membership usoo codsanaysaa? Si aa usoo codsatid, waxaad samaynaysaa stepskan. Tusaale ahaan waxaad tegi kartaa ama halkana toos u tegi kartaa membershipka rabtid oo buy plan baa dhihi kartaa, oo intaa ku dhufatid ayaad waxa weeye dooran kartaa, ama PayPal baa aadi kartaa, ama waxa weye oo kadibna complete payment dhahaysaa, automatic way, ama digital baad leedahay.
Waxa weeye oo ah mobile money akoomadii waa kaas. Waxa weeye haddaad kasoo diraysid Golis, sidaan oga soo dir; Telesom, sidaan oga soo dir; Hormuud, stepskan raac. Haddaa eDahab kasoo diraysid, lambarkaa isticmaal. Haddaad kasoo diraysid xawaalad, lambarkaa fuula isticmaal. Halkaa lambarkii aa kasoo dirtay kusoo qor oo xogtiisii iyo wixii waayahay. Haddaba halkan unbaad ku dhufanaysaa lambarka lacag kasoo dirta, halkaa ku qoraysaa detailska. Fadlan mar walba lambarka lacag kasoo dirta halkaa ku qor. Halkaana mobile money ha ku ahaata mar walba. Haddaba marka intaad samaysid, complete payment unbaa dhahaysaa. Complete payment markaa dhahdid, waxa weeye waxaa noo soo dhaci doonaa, adiga way kaa gudbaysaa, sidaasay kaaga gudbaysaa. Waxa weeye waxaan soo ansixin doonaa, annaga kusoo ansixin doonaa. Marka mar walba waxaad la soo xiriiraysaa lambarkii aan kuu sheegay ayaad la soo xiriiraysaa, oo WhatsAppka waxaad leedahay: "Fadlan paymentina waa soo diray, halay soo activate gareeyo." Bas keliya waa intaas. Lambarka fuula na waa sidaas. Marka waa yahay, marka lambarkan markaa la xiriirtid Xirfad Kaab, kadib uu kusoo activate garaynaya, waa lagu sii daynaya, waaba intaaba. Haddaa online tahay oo PayPal oo kale tahayna, automatic weeye, iyadoo lagu approve garayn ayaa toos u gelaysaa systemkeena. Waayahay, intaa haddaba haddaynu ka tagno, waxaan isweydiinaynaa casharka see u dhiganaysaa casharadoo kale. Tusaale ahaan haddaynu ku dhufano madaxaan yarka ah oo logodaadi ku sawiran tahay oo aan dhahno courses, waxa weeye ama my courses ba aan tagno. By the way, marka lagu soo approve gareeyo, pay package haddaa dhahdid, waxaad arki kartaa in lagu soo approve gareeyo. Tusaale ahaan haddaad saan oo kale tahay, lagu soo approve gareeyey, waa kaa. Marka by the time marka saa lagu soo approve, haddaa tusaale ahaan marka lagu soo approve gareeyo, waxaad awood u leedahay oo membershipkaadu active yahay inaad koorso kaste isticmaali karta xubinnimadaada adoo isticmaalaya. Tusaale ahaan saddexdaana noogu jira Word oo kale ayaa raadinaynaa. Marka waxaanu isagaynaa xagga kan, xaggan listigan waad xaggan adoo joogana waad koorsa herta waa soo dooran kartaa, waa caadi. Haddii kale hal mar kor u bax. Waxa weeye halka kan imow, categories imow, computer applications tag. Saas waa ku tegi kartaa oo maarata Microsoft Word saas waa ku aadi kartaa. Ama haddii kale halkaan adoo jooga, waxa weeye halka kan waxaad ku qortaa Word ku qor. Waxa weeye searchiga Word ku qor. Waxa weeye waa kaa, waa isla meesha. Enroll baa ku dhufanaysaa. Marka haddaad marka u fiirisid, markaynu enroll ku dhufano, weli optionkii ahaa one time paymentiga uu furan yahay, laakiin waa yaro qaali. Tusaale ahaan qofka hadduu rabo one time inuu koorsadan gato oo forever haysto, wuu awoodi karaa, laakiin maadaama one timeka uu qaali yahay, mar walba waxaad isticmaalaysaa xubinimadaada. Tusaale ahaan xubinimadaada bilaha ayaa active. Tusaale ahaan tan haddaa fiirisid, waa active, packagekan active buu ku yahay, 6 bilood la pending buu ku yahay, waa kaa soo codsanay, sanadla maadaba soo dalban, laakiin kan unbaa kan active kuwa baa isticmaalaysaa. Tusaale ahaan marka bille ayaa active ku ah, bille ayaynu dooranaynaa maadada Microsoft Word ka bilaa saa u dooranaysaa. Waxa weeye kadibna enroll baynu leenahay. Marka maadaama active ku yahay, koorsadii saasaa ku dhiganaysaa iyadoon dib dambe laguu soo ansixinayn. Kadibna start learning baa dhahaysaa. Koorso kasta ood u baahan tahayna sidaas oo kale ayaad u dhiganaysaa, casharadeediina aad sidaas beli ugu dhahaysaa. Waxa weeye marka casharadii kuu habaysan oo maqal iyo muuqaala ayaa halkan kuugu jira oo dhammaystiran. Haddaa fiirisa halkan, chapteradii oo dhan baa kuugu jira. Tusaalahan chapterkan, chapteradan kor kasoo bilow. Marka weligaa mar walba waxa laga soo bilaabaa casharada qaybta sare ayaad kasoo bilaabaysaa.
Waaye, marka casharkan insha Allah waxaan rabnaa
Waay, marka casharadii waa ku kuwan, sidaasay kuugu diyaarsan yihiin. Alright, marka halkaan markaan ka tagno, haddaba haddaynu hadda hal mar ku noqono homeka, guriga haddaa ku dhufatid, waa websiteka guud baa ku noqonaysaa ya. Haddaa laakiin casharadaadii rabtid inaad tagtid, mar walba madaxaan ku dhufanaysaa ama dashboard baa ku dhufanaysaa. Kadibna my courses, koorsooyinkii aad lahayd baad arkaysaa. Tusaalahaan Excel oo kale ama waxaad leedahay waa kaba soo qaad CCNA, start learning dheh. Waxa weeye halka kan ay ku qoran tahay. Markaa CCNA markaynu tagnay, waad aragtaa casharadii, chapter one kii baad aragtaa, chapter one kii baa aragtaa, casharadiisii baa aragtaa, chapterkii labaad baa aragtaa, casharadiisa aragtaa, chapterka saddexaad baa aragtaa, casharadiisa baa aragtaa. Waa adduun ilaah. Marka by the way, network two iyo three na sii daawo markaa tan dhamaysatid oo takhasuskaa siskada daawadid. Waayahay, aanu ku dhufano homekeena, aan ku dhufano. Marka sidaasaad casharadiina u daawan kartaa ood oola socon kartaa. Maxaa marka kuu dhiman? Marka stepski aynu fiirino, waxaynu isla aragnay isbeddelka Xirfad Kaab, waxaynu isla aragnay fursadaha aad haysatid oo runtii maanta koob shaaha inaad wax ku baran kartid, koorso kastana cilmiga maanta uusan kaa xadidnayn, itusoo itaabsii ah. Sidoo kale waxaanu ku tilmaamnay sida laysu diiwaangeliyo, waxaanu ku tusnay sida loo galo systemka iyo sida xubnimada koorsooyin loogu gato. Macnaha xubnimadaada adoo haysta ama xubnimadaada iyo Xirfad Kaab ayaa waxa awood u leedahay koorso allaala taa jeceshahay in aad iska diiwaangelisid. Tusaalahaan hadday halkaanu tegi karnaa, waxaynu aadi karnaa xaga kan. Waxa weeye tusaalahaan personal development oo kale maanta aadaynaa. Waxa weeye tusaalahaan halkan oo kale koorsooyin muhiima ku jira sida CV writingka, enroll baad leedahay. Waxa weeye xubinimadaadii ayaad isticmaalaysaa oo ah tusaalahaan bille, soo maaragtid, ayaad isticmaalaysaa, enroll now baa leedahay.
Alright, perfect. Marka waa kan start learning baad horey ka dhahaysaa. Waxa weeye casharadaadiina horaad ka bilaabi kartaa. So chapterka koowaad mar walba kasoo bilow, chapterka ugu sarreeya laga soo bilaaba, ka xiga saa u soco, chapterka soo furo, casharadiisa waa kuwan, and so on. Marka waxaan rajeynayaa inaynu si fiican isula fahnay Xirfad Kaab College iyo tababarada kala duwan ee ardada u diyaarinay, oo ardaygu runtii meel walba adduunka joogo wax ku baran karo. Mobile appka markaad Xirfad Kaab aad casharada ka baranaysidna, qaabka kan oo kale usoo baxaya qiyaas ahaan. Haddaa fiirisid sidaan mobile kusoo baxaya, waxa weye midda labaad, waxaad awood u kartaa starka inaad ku dhufatid oo baasha dhan madow ka dhigatid, kadibna aad casharadaadii iyo wax alaala waxaad u baahnayd oo dhan aad isticmaashid. Waayahay, oo browserka mobileka markaad ka isticmaalaysidna sidaan kugu soo baxaya. Haddaa webka mobile appka toos ula soo degtid oo aad Xirfad Kaab College mobile appkiisa Play Storeka kala soo degtid, Google Play Storekana waa sidaas. Haddaa aragtid dashboardkaadi waa kan. Waxa weeye halka kan waa aragtaa profilekaadi baad aragtaa, courseskaadi baad aragtaa, oo courses hadaa ku dhufatid koorsooyinkii kuu diiwaan gashanayo o dhan baad hal mar arkaysaa, ma garatay? Marka halkan waxaa ku haray cartiga haddii wax kugu jirto, waxaa gadanaysay oo kale. Hadday halkan profilekaadi baad arki kartaa oo waxbaa ka bedeli kartaa. Marka profilekaadi waad ujeedaa, dashboardkaadina waa kan. Waxa weeye sidaan kugu soo baxayaa. Ilkahan yararka ah saan isu dabamarayaan, laba ilgo isdabamarsan bay noqonayaan. Halkaasaa marka waxaa ka arki kartaa packageyadaadii, haddii package active ku yahay, macnaha package waa xirmadaadii, koorsooyinka active ku ahaa, shahaadooyin haddii waxa aa gaadhay ama dhamaysay ay jiraan, hawlahaadii oo dhan saas isugu ka aadan yihiin. Waxaba yaraatee meeshaan kaa maqan ma jiraan. Waxaan rabaa marka waxay rabaan kutuso sidoo kale sawirkan hasaa u bedelatid oo kale dashboardka kuu saaran, yani sawirka setting kuu saaran. Marka madaxan halkan fiiri, menuski waa kuwan halkan ay kuu galeen. Cartid ku dhufo, packageski caadi baad ugu dhufan kartaa, iyaga laftirkooda toos baad u eegi kartaa. Waa kan most preferredka ah, waa kan 6da bilooda. Kusoo noqo marka homekaadi. Tusaale ahaan sawirka haddaa rabtid inaad iska bedeshid kuu saaran, halkan soo fur, setting ku dhufo. Setting markaa ku dhufatid, halkan magacaadii, securityga, passwordka waxbaa ka bedeli kartaa. Soo raac. Marka hadda anoo sawir un baan dooranaynaa. So sawirka, sawiradan kuwan baan iska dooranaynaa. Ya halka computer science kaas kale iska doortay. Sorry, waxa qaldan baan sameeyey. Alright, open wuu ii soo galay, save and update. Marka hadda maxaa aragtaa? Inuu ii saarmay sawirkii noocaana inuu ii saarmay. Marka mobile appka markaa kaga jirtid sidaan weeye, waxaba yaraatee weyn oo isbedela ma jiraan. Everything else waa isku mid. Koorso haddaa isticmaalaysid oo membershipkaadi ku isticmaalaysid koorso, hadda start learning waa koorso ku furnayd, enroll nowna waa koorso aadan weli iska diiwaan gelin. Marka tusaale ahaan tan oo kale rabtaa, how to start IT career, enroll now dheh. Waa kan, sidaa usoo raac, curriculumskeedii waad ujeedaa. Waxa weeye marka halkan saa usoo raac, waxa weeye waa kaa. Marka maxaa active ku ah? Bila active ku ah. Hadday membership cusub soo codsanaysidna, waa kan, sidaan usoo codsan kartaa. Soo tan oo kale ku dhufatay, kadibna waxaa leedahay proceed, kadibna waa kan mobile bille, halkaas geli bishii, halkaa geli lambarkaad lacagta kasoo dirtay, kadibna complete dheh. WhatsApp-kana nagala soo xiriir, automatic lambarka WhatsApp-ka halaa ka koobiyeyso, nala soo xiriir fadlan. Markaa isdiiwaan gelis, lambarkaa nagala soo xiriir. Lacagtaas lambarkaasaa lacagta kasoo diray, lambarkaa lacagta kasoo dirtay bisa soo qoraysaa, lambarkaa lacagta kasoo diray ha la iisii daayo, bille ayaan soo dalbaday, 6 biloodla ayaan soo dalbaday, kadibna complete payment. Haddaa PayPal iska soo diiwaan gelinaysidna waa kan. Marka taa waa taa weeye. Haddaad already isdiiwaan geliso lagu soo aqbalay oo koorse aad rabtid inaad dhigatidna, waa kan. Tusaale hadda tan oo kale enroll dheh. Waxa weeye halkan soo raac, tan activeka kuwa ah, bille ayaa active kuwa ah, mobilka saan usoo baxaya, la soco. Marka video labaad uma baanid, mobilka kan unbaad daawanaysaa. Start learning kadibna dheh. Waxa weeye casharadaadii sidaas ayaad ku baranaysaa, waxaaba yaraatee kaa maqan ma jirto. Saddexdaa ilkood, labadaa ilkood isdabamarsan ayaad soo furaysaa saa chapters ku aragtid. Tusaalahaan chapters koowaad waa kan, dhag, chapters koowaad, dhag dhag dhag, chapters labaad waa kan, chapters saddexaad waa kan. Haddaan calaamadan ka qaado, caddaan buu ku noqonayaa calaamadda yartaa, haddaan saarana black buu ku noqonayaa. Marka iska saar xoogaasay qurux noqoto. Chapterskaadiina saasay kugu diyaarsan yihiin. Casharkii halkaan aad ka daawanaysaa. Halkan speedka casharka waa kordhisan kartaa.
Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan.
Marka casharka waad kordhisan kartaa speedkiisa, sidoo kale waxyaabihii kaloo loo baahdan waad samayn kartaa. Marka waxaan rajeynayaa inaynu si fiican isula fahanay webka Xirfad Kaab markaa mobile ahaan u isticmaalaysid siduu kuugu soo baxayo, iyo haddaad websiteka caadiga, websiteka fullka kaga jirtid siduu usoo baxayo, labadaba inaad si fiican aynu isula fahanay baan rajaynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad Xirfad Kaab College. Waxaan rajayn doonaa inaad categoriyadan kala duwan, takhasusyadan kala duwan. Maanta waxaa loo baahan qof xirfad leh oo aqoon gaara yaqaana.
Yani cilmi general ah waxba kuma tarayo. Yani cilmi digrigaada iyo shahaadadaada iyo waxaad dhiganaysay iyo iskuulkaada waa muhiim, laakiin waxa u baahan tahay wax aad si gaara u taqaanid. Marka insha Allah xirfadaheena mar marka dambaysa waa sii kordhin doonaa Ilahay idankii. Marka waxaan kuu rajeynayaa guul fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad maslaxad kusoo dhawow Xirfad Kaab College.